Dhexeeya ma jirto, laakiin waan ka xumaaday dee inay heestaa dhegaysato yah. Okay, laakiin inay heestaa dhegaysato anu wallahi waa ka xumaaday, waa ka xumaaday wallaahi. Fadlan ragga la dardaarmayaa, gabadhu hadday caan tahay ha guursanin baraada. Naag caan ah ha guursanin. Hadhow bay kuu daaraysaa, ma ona waa loo onaa ka sheekee. Bal waa naag marwe, ninkeediioo guriga joogay Garaway safar aadaysaa, diyaarad bayba raacdayba. Teeda kale, cunugan oo Tamiim la leeyahay, Tamiim la leeyahay, isagaa khaldan. Naagtiisa intuu tigid u jar u leeyahay, orodoo jabro u tag. Ma waxaasan indhaha ka qarsanna annaga? Intuu naagtiisa tigid u jaro buu leeyahay, jabro oo Garawe jooga orod u tag. Xun tahay, laba dhaqan xun baa isguursateniyo, laba dhaqan xun baa iska kin dhalay labadiinnaba, laba dhaqan xunxun baa iska kin dhalay. Ya haye, waanu codaynayaa. Faatuush baa khaldan waa qosolka, Tamiim baa khaldanna waa oohinta. Faatuush baa khaldan waa qosolka, Tamiim baa khaldanna waa oohinta. Faatuush baa khaldan waa qosolka, Tamiim baa khaldanna waa oohinta. Faatuush baa khaldan waa qosolka, Tamiim baa khaldanna waa oohinta. Faatuush baa khaldan waa qosolka, Tamiim baa khaldan waa oohinta. Bal labada qofee isqaba ee waxaa weeye de waxyaabaha khaladka ah samaynaya, yaa khaldan? Faatuush baa khaldan, waa qosolka. Tamiim baa khaldanna, waa oohinta. Alla, Soomaalidu xaqay taqaanaa, Soomaali Maxamed xaqay taqaanaa. Isagaa khaldan, sababto isagaa qaba, isagaa u oggolaaday jabro inay Garowa ugu tagto. Ahay, fooxiisii baa meel kale ka baxaya, ya fooxiisii baa meel kale ka baxay oo laga daaraya. Faatuush baa khaldan waa qosolka, Tamiim baa khaldanna waa oohinta. Faatuush baa khaldan waa qosolka, Tamiim baa khaldanna waa oohinta. Haye, yaa khaldan? Isagaa khaldan. Okay, Soomaali Maxamed waxay tidhi Tamiim baa khaldan baa la yidhi, sababtoo ah Tamiim wuxuu ku khaldan yahay naagtan isagaa qaba. Hadduu ka shikiyo, hadduu la yaabo, inuu furo oo bannaanka ka maro, iska furay ahayd. Markay Garawe aadaysay oy jabra hoteelka uu degan yahay la seexanaysay, inuu qaba maahayn walle iyo bille. Yaa hoteelka uu jabro degan yahay markay Garawe la seexanaysay, anu waan aamusnaa una waxaa islahaa un gabadha toosh ha ku qabanin. Waad u jeeddaa adigaba life bay kula jirtaaye, way isla joogtaaye, toosh ha ku qabanin baa islahaa. Ka rogo laba saar. Iyadii baa maanta life intay soo gashay baa waxay daaratay ma ona waa loo onaa ka sheekay bay daarataba. Hadda waa iyadii baa daarataba. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Nio sanadkan naag ma jirto. Sanadkan aan ku jirno naag ma jirto. Naag waa naagihii hore, naagihii hore weeye naag. Waxaan hadda jira naaga ma aha. Maanta ninkaas muxuu dareemayaa? Ileen xaaskiisii baa waxaan samaynaysaa.
Talo muxuu dareemayaa? Qalbadaa xanuunaysa, maskaxdaa karkaraysa, qalbigii baa gubanaya. Naagtaada ha baxdo, niman hoteel ha la seexato. Hadda naagtaasuu qabaa miya? Okay, ii sheega, Tamiim hadda gabadha miyuu furay mase waa qabaa? Niyo dhammaantii memberka ii taabta, dhammaantii memberka ii taabta. Tamiim hadda naagta ma furay mase weli wuu qabaa? Ma qabaa? Okay, diintuu ku qabaa marka waa yahay. Ha, halo. Halo. Diinta aabbaha iyo muudbe maa nala hadashid? Nooga bax khadka beejkii ku dhalo wase. Xaan maxaadniyo xameeyal nooga bax khadka. Maxaa ii sheegaysaa? Maxaa muudkayga ka gale? Maxaa muudkayga ka gale waxaan? Okay, I know anigu kolley inta ra'yigayga ah waa ka hadlay. Tamiim inuu gabadha qabo ma aha. Naagtu hadday wareegto, naagtu hadday fadaro tahay, naagta ragga saaxiibbada aba hadday ka dhex qaraabanayso, waa la iska furaa. Ahay, jabray ka dhex bilowday, ka dhex qaraabatay, way raac oy garowa ugu tagtay iyadoo la qabo. Maxaa laga qabayaa marka? Yaa, maxaa laga qabayaa? Naag ninka saaxiibkaa ah aan daynaynin oo meeshuu jiro xataa ugu tegayso oo tigid u goosanayso, axaa wax la qaba maaha dee. Maxaa laga qabayaa? Ya, okay, maadaama ay Faatuush dhaqan xumo waddo, waa furaynaa maanta, si layfa u furaynaa. Ha la furo waa qosolka, yaan la furin waa oohinta. Ha la furo waa qosolka, yaan la furin waa oohinta. Maadaama dhaqan xumo ay wadda dee, ha la furo waa qosolka, lama furayo waa oohinta. Ha la furo waa qosolka, lama furayo waa oohinta. Ha la furo waa qosolka, lama furayo waa oohinta. Maadaama ay dhaqan xumo waddo oy ninkeeda saaxiibkii uun ka garaacayso oo la seexanayso oy safar u gelayso, hoteelkii Jabray shalay jiiftay, Jabray shalay hoteelka la jiiftay. Ha la furo waa qosolka, yaan la furin waa oohinta. Ha la furo waa qosolka, yaan la furin waa oohinta. Ha la furo waa qosolka. Shacabka Soomaaliyeed baa furaya, aniga maaha. Ummadda Soomaaliyeed baa furaysa. Kuwa dhaqan xumada ka soo horjeeda ayaa furaya. Ahay, naag walba oo iswaasha oo reerkeeda dhaqan weyda, shacabkaa furaya. Hadda kadib shacabkaa furaya. Ha la furo waa qosolka, yaan la furin waa oohinta. Ha la furo waa qosolka, yaan la furin waa oohinta. Ha la furo waa qosolka, yaan la furin waa oohinta. Faatuush waa furan tahay. Faatuush, bismillaahi raxmaani raxiim. Shacabka Soomaaliyeed kadib markii ay arkeen Jabre inay hoteel la seexatay Garawa ku yaalla, kadib markii ay arkeen inay daaratay heestii ay ku qorayd "Ma cuna waa loo cunaa ka sheekay", ay ka dhex daartay guriga lagu qabo. Hadda waa gurigii lagu qabay ee ninkeeda uu deganaa. Alla abtigay maanuu heestan ii qaaday yaaba, saasayba leedahayba. Abtigay, abtigay Sharma Boy heesta maanuu ii qaaday bay leedahay. Ma cuna waa loo cunaa ka sheekay intay daaratay. Laa xawliyey. Yaa ninka hadda naagtaas qaba hadduu aniga ila hor imaado naag baan qabaa ka warran? So inaan teesto kala daalo maaha. Marka teesto inaan ruxo soo maa, inaan ruxo gebigiisaba. Ya, waxbay og tahay soo ma? Waxbay og tahay. Qofkan ay ugu qoran tahay roox roox muud yaanu ku saarin, blockna yaanu ku saarin. Qolka edab ku joog. Okay, qolka edab ku joog, yaana block saarin.
Dhammaantiin saad u dhantihiinna team memberka taabta. Everybody, qof kastow team memberka garaac, team memberka taabta. Annaga markaan wax xaqa ka hadallo, wax cadaaliya markaan ka hadallo, dadku waxay dhahayaan kadaa abaa qaraac wabaa. Naag la qaboo qaraabanaysa miyaa la daayaa? Faatuush meeshaad ku aragtaan dhagax ku dila. Haddaba ani waa idiin sheegay, dhaqan xumay waddaa, diinta meel ooga dhacday, ninkeedoo joogay nin safar u gashay. Faatuush dhagaxa lagu dilo. Okay, ni wiilka Tamiim la yidhaahdana, naagtan saaxiib, naagtan naag kuuma aha wallaahi. Dulqaad badana cunugaa yarkaa, wallaahi bilahi tallahi waa dulqaad badan yahay. Ya cunugaas waa dulqaad badan yahay. Walaalow, hadda iska fur, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan midda naag kuu noqonaynin. Naag ma aha tan, marwena ma aha. Ya tan marwe kuma aha saaxiib. Nin dhallinyaraa baa tahay, naagtan oo kaleete lama guursado, bilaa mustaqbal baad noqonaysaa. Naag live kuu soo galaysaoo dhahaysa abtigee Sharma Boy heesta maanuu ii qaaday, ma cuno waa loo cunaa, ma cuno maa loo cunaa, Sharma anuu ii qaaday bayba taagan tahayba, anuu ii qaaday naag dhahaysa baad leedahay. Waa naag oo anaa qabo, mataqaanaa dee guri bay ii joogtaa baa leedahay. War waxaan naag maahane, waxaas naag maahane. Hadda fur. Kolley aniga waa iga furan tahay, ani waan furay, aniga iyo team Daaroodka Nool waa furnay. 303 qof baa naagtaas dalqadda siisay. Mar labaad baan furaynaa. Faatuush ha la furo waa qosolka, yaan la furin waa oohinta. Faatuush ha la furo waa qosolka, yaan la furin waa oohinta. Faatuush ha la furo waa qosolka, yaan la furin waa oohinta. Ha la furo waa qosolka, yaan la furin waa oohinta. Annaga dhaqan xumo ma rabno. Ha la furo waa qosolka, yaan la furin waa oohinta. Haye, shacabku day runtay arkeen, fadarada ay waday arkeen, inay qaraabanaysay arkeen, inay iska adeeganaysay arkeen. Oka shacab baa furaya. Shacabkii Soomaaliyeed baa furaya, ani ma furayo. Ha la furo waa qosolka, yaan la furin waa oohinta. Ha la furo waa qosolka, yaan la furin waa oohinta. War markhaati ka ahaada, war markhaati ka ahaada. Soomaali Maxamedan waxba ka maqnayn baa furaysa. Waa fadaro, fadaro weeye, fadaro. Haye, ha la furo waa qosolka, yaan la furin waa oohinta. Ha la furo waa qosolka, yaan la furin waa oohinta. Ilaahay furan, waa furan tahay, way furan tahay. Tamiimow nagu soo raac, Tamiimow nagu soo raac. Naagtaas waa furan tahay. Ay dhaqan xumay wadaa, dhaqan xumo iyo fataalimay wadaa. Bal waaba la qabaaye, maxay la qaraabani? War naagtan maad qancisid? Waryaa, naagtan maxay la wareegaysa? I know naagtan qabo, shaqo ka qabo. Adigiyoo joogay Garawa safar u tahay, safar oo jabro la seexanaysaa, markaasaad arkaysaa naagtaadii oo jabro iska tataabanayo. War wuxuu damiir xumaa, war iimaanka alla ka qaadkan dameerkan ah, ilaan dameer ficil male. Camraf camraf camraf, yaa afargidir afargidir, ilaan wuxuu damiir male. Naagtiisii oo Garawa tigid u goosatay oo jabro life kula jirto halkaa ka dabanaya. Waraa jabra, naagteeda ka durug, ka durug naagteeda. Waraa jabra, waraa jabra, naagteeda ka durug. Muxuu ka durki? Markay soo baxaysay tigidka goosanaysay soo adiga ogaa suu oga durki. Hadda lifeka markuu ka baxuu diliye, yaa ka celini? Waraa jabra, ka durug naagteeda. Waraa waa idin xuntaa, waraa ka durug naagteeda. War cunugaa Tamiima aniga ma dhihi karo waa nin fayo, ma dhihi karo aniga. Tamiim waa fayo yahay ma dhihi karo. Ee Tamiim waxaan dhihi karaa gabadha wuu u sixran yahay. Ay wallaahi iga soo qora, waa maqli doontaan maalina maanta ahayn. Tamiim wuu u sixran yahay, Faatuush buu u sixran yahay. Nairobi ay aadaa, Garaway aadaa, way soo tumataa, way soo laabataa. Intay soo tumato bay weliba live soo gashaa iyadoo ninkay u tagta la joogta. Bal hadda eega, ninkay u tagtay iyadoo la joogtay live soo geli. Sadhi ninkaygii waan ku salaamay, saaxiibkaa baan la joogaaye. Waraa saaxiibkaa salaam bay leedahay. Sule waraa hoy, ka durug naagteeda. Waraa Waraa naagteeda ka durug, ma kaasaan sixranayn? Aniga hadhow Abgaal aniga hadhow waxay dhihi doonaan ma sixrane eh, wiilkanagu aqligaa ku yar, waa doqon bay dhihi doonaan, laakiin ma sixrana. Inaan inuu sixran yahay, inuu sixran yahay idinka waa aragtaan. Teeda kale, sixirka meel dheer ha u doonina. Garyaqaan gabar walaashiiya jirto sixirka ku shaqaysata. Garyaqaan gabar walaashiisa oo la dhaho Aasiyaladan oo tukaan meel meeshana ku haysata, sixirkay ku shaqaysataa. Aasiyaladan, Aasiyaladanay adna tukaanka xidh. War qof kastaba waxbuu dadkii ku dhibay. Aasiyaladan ummaddii sixir bay nafta ooga qaaday, iyaduna ladan bay kusoo qoratay. Ka waran, dad nool nool bay caafimaadka kala tegaysaa, markaasay ladan kusoo qoratay. Xaggee ladnaan taalla? Xaggee lagu ladnaaday? Dadkii waaba sixiraysaa, istaagaad ka ridaysaaye. Imisaa isbitaal kuu taalla? Ladan bay magac ka dhigantay. Meeshaas iyada ah meel ay ladnaan taalla ma aha. Meel Sumeeye Qurux ma la sixray? Sumeeye Qurux qolkayga ma ka dhex baxdabe? Okay, Sumeeye Qurux iigu sheergareeye, Sumeeye Qurux iigu sheergareeye. I think inay joogto. Sumeeye Qurux iigu sheergareeya, aadoo weyn. Sumeeye Qurux iigu sheergareeya. Niyow de maxaa la sameynayaa? Waas qalaadiidoo ku salaamaya.